Waxaanu ka caddaynaynaa guddida guud ee sharciga inay tahay guddidii aanu ku wareejinay xilka.
Guddiduna halkii reerku ku ogaa ay dhigeen ay joogto kuna shaqaynayso laguna mahadiyey.
Waxaanu u caddaynaynaa inaan anagu guddi aanan marnaba ahayn.
Guddoomiyihii hore ee guddida Gar Adag ee beelaha Habar Jeclo ee lagu doortay Gar Adag, Cabdirasaaq Salaad, iyo qaar ka mida guddidaasi oo halkan oo ah Hotel Barkulan ee magaalada Burco warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inay taageersan yihiin guddida cusub ee beesha Habar Jeclo ee ay dhowaan xilka ku wareejiyeen. Sidoo kale waxay tilmaameen inaanay qayb ka ahayn xubnaha guddidii hore oo dhowaan warbaahinta la hadlay, iyagoo iska bari yeelay inaanay qayb ka ahayn xubnihii hore, maantana talada ay u daba fadhiisanayaan xubnaha cusub ee la doortay. Waxay sidoo kale tilmaameen inay ka shaqaynayaan midnimada beesha Habar Jeclo, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa kulli ibni aadam khadaa wa khayru khadaa'ina tawaabuun. Way dhici kartaa qofku inuu khaldamo, laakiin halkan waxaan ka caddaynaynaa anigoo aan iska saarin qoladaa hore guddida ee hadashay, inkasta aanaan la joogin intayadani. Halkan waxaan ka caddaynaynaa guddida guud ee sharciga inay tahay guddidii aanu ku wareejinay xilka, xilkana sidii aan u wareejinnay inaan uga maqannahay. Xilkaa dee reerka waanu haynay, shaqana ma ahayn, wakhtigaygana waanu qaadanay. Ninkii wareejiyey ee guddoomiyahana anigu ahaa, xilkuna waa mayrto. Maanta waa ayaan daro inaannu haddana mar labaad idhaahno xilkii baanu ku soo noqonnay. Waa arrin ugub runtii, khaladka iska saari maayaan iyaga guddidaydu qaar ka mid ah, laakiin khalad bay ahayd. Markii aanu wada hadallayna waxaanu isku qancinay in arrinkaasi khalad haa, Habar Jeclana aanay dhaqanna u lahayn, horena u lahayn, iminkana u yeelanayn laba guruub oo is dhinac socda. Mana dhici karto, mana jirayso. Cid kasta oo ay maqlaysa halkan waxaan uga caddaynayaa in guddida guud ee beelaha Habar Jeclo ee danta reerka, howlihiisa, ciddii wax ka soo galaan, amnigiisa, difaaciisa, cidda ka mas-uultayna tay guddidii cusbayd ee aanu ku wareejinay xilka. Annaguna aanu nahay nin waliba shaqadiisii qabsaday, odayaal reerka ah. Taa markaan ka soo gudbo, waxaan kaloo sheegayaa laba arrimood oo kale inaan ku daro oo ah kow, ayaan darrada waxa weeyaan yuutuubaro aan reerka u dhalan oo caayaya maalin walba madax dhaqameedka iyo ganacsatada reerka. Taa laga yeeli maayo. Kuwa siyaasiyiinta ee dabada ka wadaa waxaan filayaa inay yihiin kuwa aan dan ka lahayn reerka. Taariikhduna waa qoran tahay. Kuwa maanta wax ka doonaya ee yuutuubaro soo wata ee u qoslaya ee madax dhaqameedka iyo barmageyada caaya kula socdaa, waxay ka helaan bay kuwaasina leeyihiin, iyagana waan uga digayaa. Waxaan kaloo ku daray halka kan shirkadaha iyo ganacsatada ah dowladuhu way maalgeliyaan, way horumariyaan, way ka shaqaysiiyaan. Waa xaaraan in wax laga sheego ama la maago. Shirkado waal weydho adduunkaba dhaafay, ninka caaya waa nin aad u liitaa. Taana aad baan uga digaynaa. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, waxaan u sheegayaa saaxiibaday iyo cid kastaba in aanu guddidii guud ee Habar Jeclo ee xilka haysta la shaqaynayno, wax weyna ay qabteen ugana mahad celinayno, waxaynoga baahnayn ku gargaartaaranahay. Cid kaloo guddi sheega kartaana aanay jirin. Ciddii kula hadashaa, ciddii wax kula qabataana ay ka shaqaynaysaa burburka reerka. Laakiin guddidu way khaldami kartaa. Ciddii la talinaysaa meeshoodii xafiisyadooda ha ugu tagto, waxay u sheegaysaa ha u sheegto. Guddiduna tallabalaan bay leedahay, cid kastoo wax ku korinaysa waa u diyaar. Ku caddaynaya inaanaan qayb ka ahayn burburka Habar Jeclo. Qofku wax saxa wuu samayn karaa oo khalada. Guddidii maalintii horta baxday wareegtay kumaan jirin, kumaanaan jirin oo Hargeysaanu jirin, qaarna shaqooyinkooda ku maqnaayeen. Waa saaxiibadayo. Waxaan rajaynayaa nidaamka in luma maaha inay iyaguna sidaa nala qaateen oo ay arrintaa u dayn doonaan guddidii iyo ciddii loo igmaday. Hadday wax xumeeyeen Habar Jeclaa kala xisaabtamaysa, hadday wax wanaajaanna waa ku soo dhawaynaynaa, laakiin maanta looma baahna isgarabiyaac.
Anigoo ka mid ahaa guddidii hore ee la bedelay, waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo sidaa guddoomiyihii hore sheegay Cabdi, inaanay jirin guddi xil la soo noqotay iyo xaq ay u lahayd inay wax la soo noqoto toonna aanay jirin, annana aanaan ka mid ahayn. Arrimaha shakhsiyaadka ka yimi waa ashkhaas iyo aragtidooda, ku ceebayn mayno. Waxaanu se u sheegaynaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa afkaaga oo aan hafriinyaha kaa rogin lagooy baa la yidhaahdaa.
Mar haddaanu guddidii hore ahaan jirnay, rag gaarina ay magaceedii ku hadleen, inaannu isberi yeello xaq baanu u leenahay, ummaddana u caddayno inaanay arrintaasu arrin jirta ahayn. Sidaa la ajligeed guddidayadaa hore macshar la joogo oo madal ah baanu xilkaa ku wareejinnay, kuna wareejinnay ciddii ay reerku la soo baxeen ee u magacaabeen. Taasi taa weeye. Ciddii ka daba hadashaana waxay ila tahay inaanay arrintaasu munaasab u ahayn. Ninka shalay la ogaa ee madasha iyo fagaaraha la isugu yimi arrintaa ku wareejiyey, waan la soo noqday, meel ay sharci kaga taallo iyo waxay suurtagal ku tahay midna ma jiro. Xaqna umaanaan lihin, nin shaksina xaq uma leh, dhammaantayana xaq umaanaan lahayn. Intaa marka laga yimaado, guddidii reerka loo sameeyey ee ay madax dhaqameedka iyo waayeelka iyo waxgaradka reerku sameeyeen ee ku wareejiyeen ee shuruucda reerka la waafajiyey, waxaanu qabnaa cid walibana aragtaa, hadday qaranka Somaliland tahay iyo hadday reerka Habar Jecle ee ay u samaysan tahay ay tahayba, in lagu liibaanay oo waxqabadkoodii uu muuqday oo sida dharaarta u muuqday oo ay qarankana wax u qabteen, khaasatanna reerka ay dirtay ay wax weyn u qabteen oo wax tareen oo midhahoodii la taabtay, cid walibana ay aragto. Maanta iyagoo sidaa u shaqeeyey, xaq waxay u leeyihiin in lagu ammaano waxa ay qabteen. Waa bini aadanoo haddii dee wax ka yar baydhaanna toosin bay xaq u leeyihiin iyo nasteexo. Taasina taa weeye. Waxaanu hadda intaanu halkan ku taagannahay mooyaane lix kale oo guddidii ka mid ahaana wakiil baanu kaga nahay oo magaalada dibaddeeda hadda ku maqanaana soo gaadhin. 11-kaa xubnood oo aanu guddidii hore kaga tirsannahay, waxaanu si mug iyo miisaan leba u taageersannahay guddidii reerka loo sameeyey ee xilkaa lagu wareejiyey ee golaha ay ahayd ee dhaqanku soo xulay ee la ogaa ee shuruucda reerka iyo dhaqanka reerka la waafajiyey. Tii baanu u taageersannahay. Mana ogin wax war aanu ka qabno ama ay sax ku tahayna ma jiraan cid kaloo sheegan kartaa guddi. Sidaa la ajligeed cid walba waxaanu ku wargelinaynaa inaan arrintaasu wax sal iyo raad jira aanay ahayn, guddiduna halkii reerku ku ogaa ay dhigeen ay joogto kuna shaqaynayso laguna mahadiyey.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaannu sidii aanu xilka u wareejinnay oo aanu ku wareejinnay rag mudan oo labeentii Habar Jeclaa oo ku filan Habar Jecla iyo qaranka Somalilanba ayaannu halkan ka caddaynaynaa. Waxaannu kaloo halkan ka caddaynaynaa inaan wax sharciya oo aanu u haysanno inaannu la soo noqonno wixii aanu wareejinnay inayna jirin. Marka aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, cid kasta oo burburinaysa midnimada Habar Jeclana waxaannu uga digaynaa inay iska ilaaliyaan, hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahay qulquljoogba. Kuwa maanta xilka hayana, xilku waa meerto, annaguna mar baanu haynay, iyaguna iminkay hayaan. Cid waa rag nooga lexle jeclo badan runtii Habar Jeclo oo mudan oo Habar Jeclo iyo qaranka Somaliland iyo ummadda oo dhan ba ku filan. Waana ku barbartaagannahay, waana kula shaqaynaynaa. Aad iyo aad madax dhaqameedka, cuqaasha, salaadiinta, garaadada, boqorrada, dadka Habar Jeclo ee labeentaa ee u shaqeeya na waa barbar taagannahay.
Waxaanu xafidaadkan u qabannay waxa weeyaan mowqifkayga caddayno. Qolada hore ee magacayaga sheegatay waxa weeye annagu guddi ma nihin, guddi ma nihin. Ugu horrayn guddidii reerku doortay ee xilka aanu ku wareejinnay ayaa guddiya. Mid daba jira iyo mid dal joogaba waxaanu u sheegaynaa, suldaan, cuqaal, codkar, cid kasta oo midnimada Habar Jecla waxa weeye ah ama guddi ha ka ahaato, waxa weeye waxaanu u caddaynaynaa inaan anagu guddi aanaan marnaba ahayn, aanu wareejinnay guddinimadii, ciddii aanu ku wareejinnay ay reerka guddi u tahay. Ciddii kale ee sheegata, dee anigu waxaan soo jeedinayaa oo aan u sheegayaa qolada guddidaana, dee waxaan odhanayaa ha u biqin oo fadhiga ha uga kicina. Ciddii salaadiinta iyo dee ciddii kale ee waxa weeye danaynaysa reerka dantiisana, waxa weeye waa waxa weeye guddidaasaa guddidiya aanu anagu ku ognahay, aanu ku wareejinnay, madal baanu ku wareejinnay, waxna kumaanaan soo noqon. Nimankaasina waa niman naga been abuurtay. Dee hadday yidhaaheen iyagoo fara ku tirisa Oo ama shan ama afar ah ay yidhaaheen guddidii Garadag ayaanu nahay oo waxaanu ku haysanaa xilka guddidan dambe. Waxa weeye waxaanu ka wada soconno maaha, waxaanu tala ka leenahay maaha. Waxaanu caddaynaynaa reerka guddidaa loo doortay ee guddidii dambe ah ee aan taayadii hore ahayn inay reerka guddi u tahay. Midnimadana waanu kala shaqaynaynaa, waanu taageersannahay.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.